بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkadaha, qaabka shirkadaha loo sameeyo, midda saxda ah, midaan saxda ahayn ayuu ka hadlayaa. Wuxuu sheekhu kitaabu sharikati, kitaabu sharikati, shirkadii kitaabkeedii. Xagga luqadda shirkad waxaa lagu yidhaah, Qur-aanka ka hor shirkad waxaa loo yaqiinay al ikhtilaat, wax la ikhtilaat, wax isku darsama. Xagga isdilaaxa fuqahada iyo sharciga, shirkad waxaa lagu yidhaha hubuutu lxaqi shaa'ican fii shayin liakthara min waaxidin, yacnaa xaq sugnaanshihii isagoo faafsan oon xadaysnayn, shaa'ican fii shayin, shay inuu sugnaado xaq, liakthara min waaxidin, dad oo ka fara badan qof inuu ugu sugnaado. Ow caqdun yaqtadii daalika, ama caqdiga heshiiska keenaya arrintaa, heshiiska naftiisa ayaa shirkad iyadana waa la odhan karaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka shirkadda waxaa asal u ah ijmaaca ummaddu intayna ku ijmaacin ka hor xadiidkii saxiixa ahaa ee xadiisulqudsiga ahaa ee nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Ana thaalithu shariikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, faidaa khaanahu kharajtu min baynihimaa." Ana anigu thaalithu shariikayni, labada shirkada ah ayaan saddexeeyaa, maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, hadduuna midkood saaxiibkii uuna khayaamin, fa idaa khaanahu, hadduu midkood midka kala khayaamo, kharajtu min baynihimaa, dhexdooda ayaan ka baxayaa, bimacnaa barakadii ayaan maalkooda ka qaadayaa. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Xaakim wuxuu yidhi xadiiska isnaadkiisu waa saxiix. Hiya sharikadii anwaacun, waa noocyo. Afar nooc buu sheekhu ka sheegi doonaa. Midka ugu horeeya sharikatu labdaan, waa badanka shirkadiisa, badanyaalka. Wadaalika sharikati alxamaaliin, nimanka xamaaliintii alaabta dhabarka ku qaada oo shirkoobo weeye, iyo wasaa'iri almuxtarifati, kuwa kale xirfadleyda ah ee shaqooyin kale, shaqooyinka kale qabta, xirfadaha bimacnaa shaqooyinka kale qabta oo shirkoobo wey. Liyakuuna, inuu noqdo, baynahumaa, dhexdooda, kasbuhumaa, wixii ay soo shaqeeyaan, mutasaawiyan xaalo uu yahay, ow mutafaawitan, ama isagoo kala badan, maca itifaaqi sancati, sancadoodaoo isku mida, ow ikhtilaafihaa, ama iyadoo kala duwan. Nooca ugu horeeyee sharikadaha uu sheekhu ka hadlayo shirkatul abdaan baa layidhaha. Sidaa uu inoo sheegay, shirkatul abdaan waxaa weeye buu idhi xamaaliin, kuwa alaabta gawaarida ka dejiya, ama saa'iri lmuxtarifati, xirfadleyda kale, kuwa kale shaqooyinka kala qabta oo shirkoobo. Maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan: "War hebel, shirkad baynu nahay, walaalo Ilaahay baynu nahay, wixii aada soo shaqayso iyo wixii anigu aan soo shaqeeyo waynu wada leenahay." Inay sidaa yidhaahdaan, markaa ay isla ekaystaan ama ay kala badsadaan, mutasaawiyan oo mutafaawitan, oo deedna ay yidhaahdaan: "Hebel, adugu aad iga shaqo badan tahay, wixii aynu soo shaqayna waan wada leenahay, saddex meelood markii loo dhigo laba adigu qaado, aniguna mid baan qaadanaya, laakiin daaweynu leenahoo wixii aynu soo shaqayno saasaynu u qaybsanayna." Mutafaawitan weeye taas. Mutasaawiyanna waa si isla eg inay yacna u qaybsadaan, maca itifaaqi sancati, sancadii oo isku mid a, oo laba xamaaliin oo kale, oo ikhtilaafihaa, ama sancadii oo kala duwan oo mid laba shaqoo kala duwan ay kala hayaan. Haddaba shirkadda noocaasa, siduu sheekhu dib ka sheegi doono, waa baatil weeyaan. Maxaa yeelay waa limaa fiiha min algharari waaljahli, kadaa ku jirta. Midda kale jaahil baa laga yahay. Waxa lagu shirkoobayo wax la haya ma aha, waxaan weli gacanta lagu haynin weeye. Marka waxaa ku jira gharar iyo maaragtay jahli.
Ayaa ku jira, markaa ma ansaxayso. Wa shirkatulmufaawadati, mufaawadadii isu bandhigiddii shirkadeedii weeye nooca kale, yacni mufaawado. Oo maxay ku shirkoobayaan kuwana? Liyakuuna inuu noqdo baynahumaa dhexdooda kasbuhumaa waxay soo shaqeeyaan, wa calayhimaa dushooduna maa yaqrimu maa yacridu waxa soo darinaya oo min gurmin magdhow ah inay isla bixiyaan weeyaan midda labaad. Nooca labaad ee shirkadda waxaa la yidhaha shirkatulmufaawado. Mufaawado waxay ka timid ereygaasi tafaawadaa fi lxadiidi, marka dadku sheekada ay wada gadaan oo hadalka ay wada galaan ayaa laga soo qaatay, ama waxaa laga soo qaatay yacni min qowmin fawda, fawdo qolo oo wax madax oo uusan jirin. Maxaa yeelay qaabka shirkadooda ay u dhisan tahay ayaa macnahaas yani ayaa laga helaya. Shirkatulmufaawada waa sidee marka? Shirkatulmufaawada waxa weeyaan inay yidhaahdaan, allahuma salli calaa Muxamed, hebel, wixii aada soo shaqayso iyo wixii anigu aan soo shaqeeyo waynu wada leenahay. Marka tii hore way ka guda ballaadhan tahay. Tii hore waxay ahayd xamaaliin ama dad kaloo xirfado leh oo xirfadooda ku shaqaysanaya. Tan sidaa ma aha, xoolahooda xitaa kani maal buu tijaareynayaa, kana maal buu tijaareynayaa. Maxay ku shirkoobeen? Liyakuuna baynahumaa kasbuhumaa, waxay soo shaqeeyeen inay wada yeeshaan, ama jidhkooda ha ku soo shaqeeyeen ama xoolahooda ha ka dhaliyeenoo ha ku soo shaqeeyeen. Marka tani saasay uga guda ballaadhan tahay. Waxaa kaloo ku dareen wa calayhima maa yacridu min gurmin, wixii magdhow ah ee lagu yeeshana inay wada bixiyaan. Oo hadduu midkood mathalan xoolihiisi, hadduu midkood uu dhib geysto oo kale oo dad kale xoolihii ay ku dhacmaan oo kale, inay yacni ay wada bixiyaan saas oo kale, wixii magdhowa inay wada bixiyaan. Shirkadaasna shirkatulmufaawada la yidhaha, iyaduna waa baatil oo ma bannaan xagga shareecada. Maxaa yeelay waa liishtimaalihaa calaa anwaacin min algharar, noocyo oo kadaa ayaa ku jira. Markaa dadka mid walba wixiisu gooni u leeyahay ee waxay shirko ku noqon karayaan ma jiro. Nooca saddexaad ee shirkadaha waa shirkatulwujuuhi, wejiyaalkii shirkadeedi. Bi-an yashtarika, waa inay shirkoobaan, alwajihaani laba wanaagsan, wajihaan yani laba dadka weji kule agtiisa, alwajihaani cinda annaas, yani niman mucaamalo wanaagsan oo dadka agtiisa weji ku leh, maanaa xurmo kale. Bi-an yashtarika, waa inay shirkoobaan, alwajihaani laba nin oo sharaf dadka agtiisa kale, liyabtaaca inuu soo iibiyo kullun mid kasta, liyabtaaca inuu soo iibsado kullun mid kastaoo minhumaa labadooda ka mid ah bimu'ajalin deyn inuu wax ku soo gato, lahumaa labadoodana uu u soo gado. Fa idaa baacaa, wixii markay dib u gadaanna, kaana alfaadilu waxa soo hadha canil ahmaani lacagtii ka soo hadha baynahumaa dhexdooda inuu ahaado. Sidaa yacni inay ku heshiiyaan wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Shirkatulwujuuh tana waase laba nin oo dadku aaminsan yihiin oo mucaamalo wanaagsan ba waxay ku heshiiyeen: hebel, adigu amaaha wax xoolo ku soo gado, anna amaahan ku soo gato. Sayladay tegayaan, xoolahay soo gadanayaan, mid walba amaaha buu ku soo gadayaa, ay soo iibsanayaan dheh, xoolaha ayay soo iibsanayaan, markaasay haddana dib u iibinayaan. Marka hore dayn bay ku soo gadanayaan, way guddoomayaan, gacantooda ayuu soo gelayaa. Ilaan kol wixii haddii gacantooda uu soo galo waa milkigooda weeye, iyaga lacag dayna unbaa lagu leeyahay ee xoolaha way ku tasarufi karaan kol hadduu gacantooda soo galo. Xoolihii marka inay dib u iibiyaan, deedna wixii uga soo hadha lacagtii laga doonayay deynta ahayd ay wada yeeshaan. Sidaa inay ku shirkoobaan oo daawo ay ku yeeshaan weeyaan shirkadda kale ee shirkatulwujuuh la yidhaah. Taana iyaduna ma asaxayso, maxaa yeelay wax maala meeshii ayaan joogin. Shirkad haddii la yidhaha maal lagu shirkoobayo waa inuu joogo. Marka taana iyaduna ma asaxayso, baatil wey. Muxuu yihi marka sheekhu: wa haadihi tan al anwaacu, noocyaalka aan soo sheegnay, baadilatun waa baatil, maxaa yeelay wax maalana meeshii ma yaallo, dee qararna wuu ku jiraa, jahlina wuu ku jiraa. Wa sharikatulcinaan, shirkadda la yidhaha shirkatulcinaan, saxiixatun tii asixi weeye. Nooca afraad oo shirkadaha ka mid ah, saddexdaa hore waa baatil, waa shirkadda la yidhaha shirkatulcinaan.
Shirkadaha caadiga inagu aan shirkoogno weeye, sida aan dib aan ka fahmi doono, sheekhu dib buu ka xadayn doonaa. Shirkatulcinaan, cinaan macnihiisa waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Muxamed, cinaan waxaa la yidhaahdaa hoggaanka oo xoolaha lagu hogaaminayo, geel oo kale hoggaankiisa cinaan waa la yidhaahdaa, ama xataa dameeraha iyo baqlaha iyo waxaan oo lagu garhwado waa la yidhahdaa cinaan waa la yidhaahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay shirkatulcinaan waxaa loogu magacaabay, yacni labada qof ee shirkada ah mid walba hoggaan baa ku xidhan oo tasarufka xoolaha uu ku tasarufayo wuu xadaysan yahay oo wuu qeydan yahay, hoggaankaasaa qabanaya, sida la qeexi doona inoo iman doonta. Sida oo daabadda marka oo hoggaanku uu celiyo ee loogu celiyo, saasoo kale isagana ayaa tasarufka ayaa loogu celinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloo suurtagala cinaan in laga soo qaatay min canna, bimacnaa dahara, wixii wuu muuqday. Maxaa yeelay shirkadani way muuqataa, noocan inoo soo socda waa lagu ijmaaco, culimadoo dhan ayaa isku raacay. Ama min cinaani samaa baa laga soo qaatay, cinaani samaa bimacnaa maa dahara minha, waxa cirka inoo muuqda, oo iyadana waa saas oo kale wey. Marka sheekhu muxuu yidhi? Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fiihaa shirkada oo shirkatulcinaana, weli muuna inoo xadayn oo inoo soo socotaa, lafdun, yacni hadal baa la shardiyaa. Marka la shirkoobayo waa in yani marka heshiiska la gelayo lafdun hadal meesha waa inuu yimaado, lafdiga oo yadullu tusinaya cala al idni idan fi tasarufi, tasarufka laysu idnay, xoolahan inuu midkoodba ku tasarufi karo, iibin iyo gadid intaba inuu wadwadi karo, wax ku tusiya in la helo weeye. Maxaa yeelay cuquudda kalena waa saa weeyo, cuquud oo dhan baa yacniyaa sidaas. Falow iqtasaraa, hadday ku gaabsadaan markay heshiinayaan, calaa ishtaraknaa, waan shirkownay oo keliya, lam yakfi kuma filla, yani idanka oo tasarufka kuma filna fil asaxi qawi haddii aan qaban. Waan shirkownay markay yidhaahdaan, waa inay yidhaahdaan adiguna xoolihii dee waad tijaarayn kartaa, aniguna waan tijaarayn karaa, saasoo kale inay isugu idnaan. Maxaa yeelay ishtaraknaa waxaa suurtagala waa liixtimaalihi al ikhbaara, war oo keliyahoo inay shirka yihiinun ay ka warramayaan, inay shirkadi dhacday oo keliyahun ay ka warramayaan ayuu ixtimaalaaye, tasarufkii inay isu idneen lagama qaadanayo. Saa darteed markay shirkoobaan waa in la caddeeya inay tasarufkii yani ay isu idneen. Wa fiihimaa, wayushtaradu waxaa la shardiyaa fiihimaa labada qof ee shirkoobaysa ahliyatu tawkiili, wax wakaalasho inay ehel u yihiin, tawkiil iyo watawakuli wakaalasho, inay waxna wakaalan karaan iyagana la wakaalan karo, inay labada qof ay ehel u yihiin taasaa la shardiyaa oo maalka loo wakaalan karo. Maxaa yeelay mid waliba wakiilla wuu yahay oo saaxibkiibuu wakiil ka yahay, mid wax wakaashayna wuu yahay oo dee saaxibkiibuu wakaashay. Marka shuruudda oo wakiil qofka wax wakaalanaya ka wakaalan laga helayo waa in laga helo ahliyatu tawkiil watawakul. Tawkiil wakaalasho oo adigu aad wax wakaalato, watawakul wakaalasho qofka isaga la wakaasho, labadaba yani inay ehel u yihiin taas yani ayaa la shardiyaa. Wa tasixu way asixi, waata marka hadda qeexideedii shirkadii. Wa tasixu way asixi shirkadda oo la yidhaha shirkatulcinaan fii kulli mithliyin, wax kastoo mithli ah. May weli maynaa gaadhin, waan kaa xumeeyey meesha ku qeexaya, waa inoo soo socota. Wa tasixu way asixi shirkaddii fii kulli mithliyin, wax kastoo mithli ah, duuna almutaqawimi, mutaqawimka isaga ku asixi mayso. Fii kulli mithliyin, mithli maxaa la yidhaahdaa? Mithli waxaa la yidhaahdaa wixii la miiso, dadka qaarna la beego bay yidhahdaan, wixii la miiso ama la beegadhe iyo wixii la miisaamo, sida raashinka oo kale iyo lacagta oo kale iyo ayaa mithli la yidhahda. Kaasoo kale ayay shirkadu ka suuroobay. Matalan laba beriis bay isku dareen, laba galeeyoo haysteen bay isku dareen, laba lacagood ay haysteen oo isku mida ayay isku dareen, mithli kaasaa la yidhaha. Duunal kaas way ku asaxaysaa, ijmaaca u daliila. Hadduu lacag yahay waa ijmaac, haddii uuna wixii kasoo hadhayna waa sida asaxa. Duuna almutaqawimi, wixii mutaqawimka ahaa la qiimeynayay, dharkii iyo xoolihii noolaa iyo guryihii iyo mutaqawimka waxa la qiimeeyo, kaa isaga kuma asaxayso.
Maxaa yeelay waa litamaayuzi acyaanihi, cayntiisaa kala soocan oo de waa la kala garan, kana waa kii hebel, kana waa kii hebel, saas yani ayaa la odhanaya. Oo hadduu qaar dhinto, hebelkiisii baa dhintay, ani kaygii ma dhimanin, taasaa meesha imanaysa. Waqiila waxaa la yidhi takhtasu waxay gooni ku tahayba binaqdi, lacagta oo keliya, lacagtii almadruubi ee la shaabadeeyey, lacagta warshada la geliyey ee lacag ahaan laga dhigay, dahabka iyo fidada waagi la isticmaali jiray wey madruub, midka oo yani bangiga lasoo mariyey, kaa un bay ku asaxaysaa ee khaaliska ah, ee kuma asaxayso waxyaalaha kaloo dhan. Maxaa yeele waxaan uga qiyaasanaynaa waxaa la yidhaha qiraadka, qardaha, oo nin inta lacag loo dhiibo, qardayaan odhanin, nin inta lacag loo dhiibo la yidhaahdo ku tijaaree oo maamul, faa'iidadan intaasaad leedahay, taas yani ayaan uga qiyaasanayna oo taasina lacagunbay yani ayay ku asaxdaa. Laakiin sida raajixa ah isku mid maaha labada masale, farqi baa u dhexeeya oo qiraadka isaga dee faa'iido un baa loo jeedaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin kan waa ka duwan yahoo dee waa shirkay waxan yani ayay ku yihiin. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa, waa ka haddaba shirkadii waata haddaba. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa khaldul maalayni, labada maal in la isku daro inta weli heshiiska aan la gelin, bixaysu meel laa yatamayazaani ayna kala soocmaynin. Marka la shirkoobayo labada lacagood, ka soo qaad laba lacagood inay waxay yihiin, in la isku daro oo saa la isugu walaaqo intaan weli aan caqdigu dhicin ka hor, yacni in la sameeyo, ama ha isla ekaadeen ama ha kala badnaadeen. Walaa yakfii kuma fillo alkhaldu isku darid maca ikhtilaafi jinsin, iyagoo jinsigeedu kala duwan yahay, oo waa daraahim iyo danaaniir, dahab iyo qalin, de markaa isku darkii qiimo yeelanay. Ow sifatin, maca ikhtilaafi sifatin, sifadii oo iskhilaafsan, ka sixaaxin, lacagtii sixaaxa ahayd ee la shaabadeeyey, wa mukasaratin, iyo tii weli aan la shaabadayn. Sheekhu haddii waa uu kitaabka alifay, dahab iyo fido, qalinka aan dhahno, labadaasaa la isticmaali jiray. Sixaax waxaa la yidhaha marka oo la shaabadeeyo, waxaa jiri jirtay daaru sika wax la yidhaha, oo boqorka meerkaa joogo inta la dhalaaliyo wixii ayaa lagu shaabadayn jiray. Mukasarna waxa weeye dahabkii oo looxlooxaho weli aan maaragtay aan la kala jarjarin oo dinaar dinaar aan laga dhigin, kaas yacna weeyaan. Marka haddii midna saxaax uu yahay, midna mukasar uu yahay, dee isku daridii faa'iide ma keenayso kol sifadoodii hadday kala duwan tahay. Ama midna waa abyad, midna waa aswad, mid waa madow, midna waa caddaan, taana iyadana ma ansaxaysa weeye. Maxaa yeele waa liimkaaniyati tamayus, inay kala soocmaan ayaa yani ayaa sahlan buuri. Haadaa buuri sheekhu xukunkani markaan leenahay marka la shirkoobayo inta caqdigu uusan dhicin labada maal waa in la isku daro markaan leenahay, idaa akhrajaa hadday soo bixiyaan weeye maalayni laba maal oo wacaqadaa ay ku heshiinayaan oo caqdigii ay samaynayaan, ee fa in malakaa hadday mulkiyaan mushtarakan wax aan kala madhnayn oo isku jira hadday soo mulkiyaan, biirthin dhaxal hadday kusoo mulkiyaan, wa shiraa'in iib hadday kusoo mulkiyaan, wa gayrihimaa iyo wixii lamida, oo wa-adina uu idno kullun lil aakhari mid waliba midka kale fi tijaarati tijaarada fiihi maalkaa la tijaareeya uu u idno, tammat ishirkatu shirkadii way dhammaystirantay oo way dhan tahay oo shirko weeye nimankaas. Haddii ay shay mushtaraga, shay oo ay wada leeyihiin soo mulkiyaan, oo waa sida dhaxal bay kusoo mulkiyeen, qof dhaxalkiisa ay leeyihiin ayaa dhintayoo markaasaa deedna xoolihiibaa milkigooda kusoo wareegay. Markaasoo kale maxay u baahan yihiin inay shirka noqdaan? Tasarufku inuu midkoodba midka kale u idno oo yidhaahdo waa xoolihii ilan uma kala marno, weli mayn qaybsanin dhaxalkii, laakiin mid walbana waa la garanayaa nasiibkiisa. Matalan kasoo qaad wiil iyo gabadh weeye, waxay dhaxleen hooyadood ama aabbahood, dee waa lidakari mithlu xadil unthayayni, saddex meelood laba wiilkaa leh, meella gabadhaa leh. Marka wixii oo dhan oo isku jira way odhan karaan aan tijaaro aan ku tijaarayno oo yacni tasarufkii waan kuu idnay, adna ii idan, waan kuu idnay, markaa shirko ayay sidaa ku noqonayaan. Ama waxay kusoo mulkeen waa shiraa'in iib, yacno laba nin baa israacdo, sayladda ayay tageen, markaasay xoolo ayay soo gateen. Xoolihii markay soo gateen oo ninkii xoolaha watay labadoodu ay ka wada gateen oo xoolihii waan kaa gadana ay dhaheen, ayay lacagtiina wada bixiyeen. Marka xoolahaasi way isugu jiraan oo uma kala madhna dee, laakiin way garanayaan percentageka ay u kala leeyihiin.
Taasoo kale shirkaddu waxaa u hadhoo keliyuun inuu midkoodba midka kale uu u idno unbay maaragtay u baahanta. Wuxuu sheekhu marka walxiilatu xeelada fi sharikati in la shirkoobo, fil curuudi badeeca in lagu shirkoobo xeelada ah, an yabiica inuu beeciyo weeye kullu waaxidin qof kasta bacda cardihi badeecadiisa barhkeed bibacdi cardi alaakhari ka kale badeecadiisa barhkeed inuu yacni uu ku iibiyo weeye, oo waya'dana uu u idno lahu isaga fi tasarufi tasaruf uu xoolaha ku tasarufo uu u idno, saas ayay maaragtay ayay ku hirgeli kartaa. Hadday doonayaan dadku badeeco, badeecada waxaa noqon karta dharkii, waxaa noqon kara alaabtii kale, waxaa noqon kara xoolihii noolaa, inay yacni ay ku shirkoobaan hadday doonayaan oo shirka ay ku aasaasaan. Siday ugu shirkoobi karaan waxaa weeye iyadoo xoolihii qiimaha ay isu joogaan la garanayo, inay yidhaahdaan hebel badeecadayda barhkeed ayaa waxaan kaaga iibsaday badeecadaada barhkeed, kii kalena uu yidhaahdaa waan aqbalay, deedna tasarufkii ay isu idnaan oo dee ninka kaa badeecadiisa barhkeed kanaa leh, kan badeecadiisa barhkeedna kanaa leh, tasarufkiina ay isu idnaan. Sidaas ayay ku wada yeelan karaan. Ayayna siyooyin kalena way jiraan, tasarufkiina deedna ay isu idnaan. Walaa yushtaradu lama shardiyo marka la shirkoobaya sideedaba tasaawi qadril maalayni, labada maal qadarkoodu inay isla eg yihiin waxba yacna shardi ma aha. Maxaa yeelay faa'iidada iyo khasaaruhu xoolaha unbaa loo qaybinoo siay u kala badan yihiin weeyaan buu ina odhan doonaa. Saa darteed looma baahna inay isla eg yihiin. Walasaxu sida qawiga annahu shaniya laa yushtaradu lama shardiyo alcilmu in la og yahay biqadrihimaa labadooda nasiib qadarkooda in la og yahay xoolihii ay isku dareen cinda alcaqdi marka ay isku darayaan, marka labada qof heshiiska ay gelayaan xoolaha sida ay u kala badan yihiin inay og yihiin shardi ma aha. Taasi waa hadday suurtagal tahay in dib laga ogaado, saasuu sharxu ku daraya. Hadday suurta oo dib see looga ogaan karaa, matalan nin walba wakiilkiisa ayaa maaragtay markuu u noqdo iyo xisaabtii markii dib loo raajiciyo ayaa waxaa la ogyahay inay caddaanayso oo la garanayo nin walba inta uu leeyahay in la garanayo ayaa caddaanaysa markii qof walba wakiilkiisii uu noqdo ama xisaabtiisii uu dib ugu noqdo. Laakiin muxuu yiri sheekhu walasaxu sida qawigaha annahu shaanaya laa yushtaradu lama shardiyo alcilmu in la og yahay biqadrihimaa labada maal qadarkooda in la og yahay marka laysku darayo cinda alcaqdi marka heshiiska la gelayo, waa hadday suurtagal tahay idaa amkana macrifatuhu bacdu, haddii dib laga ogaan karo weeye. Wasee lagu ogaan? Binaxwi muraajacati xisaabin oo wakiilin, yacni qof walba wakiilkiisii oo uu noqdo iyo xisaabtiisii oo uu noqdo. Maxaa yeelay lianna alxaqa lahumaa laa yacdu, xaqa labadan qof unbaa iskale ma gudbayo. Marka jahligaasina qadarka laga jaahil yahay waxba dhimale kol haddii dib laga ogaan karayo. Wayatasallatu wuu ku dirmi kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a cala tasarufi tasarufkii buu ku dirmi bilaa dararin, tasarufka oo kaa'inin bilaa dararin ama bilaa dararin xaal tasarufkaasi uu yahay ayuu ku dirmaya. Markii labada qof ay shirkoobaan mid walba muxuu xaq u yeelan xoolihii inuu ku tasarufo oo uu tijaareeyo, laakiin tasaruf noocee ah? Cala tasarufi bilaa dararin, tasarufkii wax dhibaatee aan soo jiidaynin unbuu xaq u leeyahay, laakiin kii kale xaq uma leh oo maaragtay waa laga daba tegaya. Waaka haddaba tasarufka dhibaatada keenaya waaka. Falaa yabiicu ma beeciyo nasii'atan amaah kuma beeciyo. Yabiicu marka la leeyahay badeecadii ka dhexaysay amaah inuu ku beeciyo ma aho, maxaa yeeley waa lilgharari, meesha waa ka dhib baa ka iman kara, gharar kado ayaa amaahda ku jirta. Binasii'atan walaa bigayri naqdilbaladi, beledka markaa la joogo lacagtiisa lacagaan ahaynna iyadana kuma iibin karo, iyo meesha markaa la joogo lacagteeduun inuu ku iibiyo wey, sida wakiilkuba uu sidaa yani uu yahay, lan waa wakiil camal isaga. Walaa biqabnin kado faaxishin oo foolxunna kuma gado. Kada maa maxay? Yani waxa weeye qofka oo maaragtay ama la siro ama kadada waxa weeyaan shaygii allahuma salli calaa Muxamed oo intuu joogay qiimaha uu joogay in ka yar xoogaa. Mathalan sayladii neefkii uu gadayey wuxuu joogay 100, Markaasuu 99 baa laga siiyey, ama waxaa laga siiyey 98 baa laga siiyey. Intaasoo kale waa qofka waa lagu kedin karaa, intaasoo kale waa u ilduufi karaa, oo hadduu sii wadi lahaa yacni uu 100 ku helo intaasoo kale. Amaa bikabnin faaxish, kada oo faaxisha, shaygii yacni 100-ka joogay oo 10, 100-ka joogay oo 90 uu siiyoo kale, taas yacni ayay culimadu iyay ku tusaaleeyeen, ku mithaaliyeen. Walaa bikabnin, kado faaxishin oo fool xunna iyadana kuma kado. Walaa yusaafiru, lama safro, bihi maalkii, waa haddii yani idan la-aan baa laga wadaa, waa bigayri idnin baa inoo soo socota. Walaa yusaafiru, lama safro, bihi maalkii lama safro idan la-aan. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii marka, laakiin halkan waxaa lagu qeydayaa meesha hadduuna dhib ka jirin oo abaar oo kale ama cabsi oo kale meesha haddayna ka jirin, ama hadday ka jirto wuu ka tegi karaa markaa idan la-aan. Walaa yubdicuhu, xoolihii uma dhiibo qof kaloon labadooda ahayn, uma dhiibo si uu maaragtay bidaaca ahaan uguma dhiibo si uu uga shaqeeyo qof kale, yacni uma dhiibo, walow qof bilaash ku shaqaynayaba ha noqdee. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu raalli ka ahay ninkii kale. Bigayri idnin, idan la-aan. Eeg hadda bigayri idninta intii aan diidada ahayn oo dhan, diidadii oo dhan u wada celi, halka ugu horreysa kasoo bilow. Falaa yabiicu, ma beeciyo, nasii'atan, deyn kuma beeciyo, bigayri idnin, idan la-aan, saaxiibkiisii kale uuna u idnin. Walaa bigayri naqdilbaladi, beledka markaa la joogo lacagtiisa lacag aan ahaydna kuma gado bigayri idnin, iyadana waa celi. Walaa bikabnin, kado faaxishin oo foolxun, kan isaga bigayri idnin ma noqonayo, ma soo gelayo. Walaa yusaafiru, lama safro, bihi maalkii bigayri idnin. Walaa yubdicuhu, qof kale uma dhiibo bigayri idnin. Intaba yacna waa loo wada celinaya bigayri idnin. Ama haddii la idno wax dhibaata ama jira wey. Walikullin, qof kasta waxaa u sugnaaday, faskhuhu, caqdigii inuu fasakho, mataa shaaa, markii uu doono. Maxaa yeelay caqdigani waa inagini tawkiil iyo tawakul weeye. Qof walba waxna wuu wakaashay, isagana waa la wakaashay. Marka wakaaladuna waa iyadana waa jaa-is weyan, jaa-isu darafayn. Marka shirkaduhu, shirkadan caqdigeeda wuxuu ka mid yahay cuquudda oo jaa-isu darafeynka ayuu ka mid yahay. Oo cuquudda waxay tahay, caqdi markaan leenahay waa heshiis idhihaa weeye Soomaaliga. Marka cuquudda la gelayo ayaa waxay yihiin laazimu darafayn, mid labada dhinacba waajibka ah, sida beec oo kale, laba qof hadday wax kala gataan dee waa saa u kala gateen. Iyo mid oo jaa-isu darafayn, labada dhinacba ka bannaan oo qof walba uu ka noqon karo, sida shirkadan oo kale, sida wakaalada oo kale. Qof hadduu qof wakaasho, kii la wakaashayna wuu ka noqon karaa, kii wax ka wakaashayna wuu ka noqon karaa. Marka caqdigani wuxuu ka mid yahay cuquudda oo jaa-isu darafayn, labada dhinacba ka bannaan. Waxaa jira caqdi kale oo la yidhaha jaa-isun min darafin wa laazimun min darafin, dhinacna yacni laazim ka ah, dhinacna waajib ka ah, sida rahanta oo kaliya. Wayancasilaani, way siibmayaan labadii qof ee shirkada ahaa, cani tasarufin bay ka siibmayaan, bifasqihimaa, bisababi fasqihimaa, hadday fasakhaan caqdigii. Bimacnaa mid iyaga ka mid ah hadduu fasakho shirkadii, waan ka baxay yidhaah, halkaa tasarufka in lagu joojiyo weeye, xoolihii aan lagu tasarufin. Fa in qaala, hadduu yidhaah, axaduhumaa, midkood kii kale uu ku yidhaah, casaltuka, waan kaa siibay tasarufkii, ow laa tatasaraf fii nasiibii, aniga qaybtayda ha ku tasarufin, lam yancazil, ma siibmayo, alcaasilu, ka wax siibay ma siibmayo. Ka la siibay wuu siibmayaa. Hadduu yidhi aniyow tasarufkii waan kaa joojiyey, shirkaddii muuna fasixin, laakiin muxuu yidhi? Niyow tasarufkii laa tatasaraf fii nasiibii, ama wuxuu yidhi casaltuka. Casaltuka macnaatu idankii baan kaala noqday. Hadduu midi sidaa yidhaah, hadalkiisu wuu fulayaa oo kaa kale ma tasarufi karin. Ama isaga hadalka yidhi, dee isagii weli idan buu haystaa. Lam yancazil, ma siibmayuu ku yidhi sheekhu, alcaasilu, ka wax siibay ma siibmayo. Maxaa yeele liannahu lam yamnachu axadun, axadna uma diidin, bikhilaafi lmukhaadabi, ka lala hadlaye laleeyahay waan ku siibay, kaa isagu tasarufka saa looga joojiyey wey. Wa tanfasikhu, way fasakhmi shirkadii, bimowti axadihimaa, midkood dhimashadiisa, wa bijunuunihi, waalidiisa, wa biiqmaa'ihi, miyir daboolkiisa. Intaaba way ku fasakhmaysaa. Labadoodii midkood hadduu dhinto, shirkaddii way fasakhantay, ila milkigiiba meeshii qof kalu ku wareegaya. Midkood baa waashay, shirkaddii way fasakhantay, maxaa yeelay ehel buuna u ahayn.
Oo waxa weeye dee ehelnimadii meesha ka baxaysa. Midkood baa miir dabool baa ku dhacay. Miir daboolka culimadu waxay ku qeydayaan inuu yacni uu yahay ugu yaraan, allahuma salli calaa Muxamed, in yar waa inuusan ahayn, yani waa inuu yara mid khafiifa oo intuu saa un loo miir daboolay haddana uu soo kaco saacadoo kale ama ka yariyo, waa inuun ahayn miir dabool oo dheer. Salaad faralkeed, salaadaha faralkooda waktigooda wakti kamid oo kale, maalan salaada duhur waktigeeda oo kale ama salaada mathalan casr waktigeeda oo kale. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waalribxu ribxi iyo walkhusraanu khasaaruhu calaa qadri lmaalayni, labada maal qadarkooda ayuu ahaaday, labada maal qadarkooda. Allahuma salli. Tasaawayaa isla ekaadaa fil camali shaqada ay maalka ka shaqaynayaan, aw tafaawataa ama kala tagsanaada ah, waa isku mid, farqi ma kala leh. Wixii faa'iide ee yimaada iyo wixii khasaare ee yimaada maalka qadarkiisay ku qaybsanayaan. Oo hadduu maalka midkoodna nis leeyahay, midna uu maaragtay, hadduu midkoodna nis yahay midna nis kale uu leeyahay, si isleeg bay u qaybsanayaan. Haddii saddex meelood labo mid leeyahay midna meel uu leeyahay, faa'iidadana sidaa unbay yani u qaybsanayaan. Fa in sharadaa hadday shardiyaan camalka ama hal kala badnaadeen ama maaragtay yayna kala badnaaneen ay ka shaqaynayaan xoolaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Fa in sharadaa hadday shardiyaan khilaafahu sidaasi ka duwan, oo maalkii oo isle eg ay dhahaan faa'iidada iyo khasaaraha aan kala badsanno, saasoo kale, fasada alcaqdu caqdigii wuu fasaadayaa. Maxaa yeelay shirkadda qaabkeedii ayuu, qaabka loo dejiyey shirkaddii ayuu maaragtay ayuu ka hor imanayaa shardiga isaga. Maxaa dhacaya marka? Fasadal caqdu baa layidhi. Caqdigii hadduu fasaado maxaa dhacaya? Masalan waxay yidhaahdeen hebel xoolihii way isleegyihiin, wuxuu yidhi saddex meelood faa'iide wixii la helo saddex meelood laba adigu qaado, anna meel baan qaadanaya, saasay ku shirkoobin. Fasadal caqdu, caqdigii waa faasid. Marka wixii faa'iide iyo khasaare la helay kol hadduu caqdigu faasidaasee la yeelayaa? Sidan baa la yeeli. Fayarjicu wuu noqon kullun mid kastoo labadooda ka mida cala alaakhari ka kale wuxuu ugu noqon oo ka qaadan biujrati camalihi camalkiisa ujradeedii fii maalihi maalkiisa uu ka shaqaynayey. Mid waliba intii maalka uu ka shaqaynayey ujradeedii ayuu ka kale ayuu ka qaadanayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaan mid walba ninka kale u shaqeeyey, faa'iidadii khasaarahana maalka unbaa loo qaybinaya. Ahay, allahuma salli calaa Muxamed. Nin walbana faa'iidadii maalkiisa iyo khasaarihiisa ayuu leeyahay. Watanfudu way fuli atasarufaatu tasarufaadkii. Waa masaladii umaa weli ku jirnaa. Markay shirkadii fasaaday, wixii tasarufii ay la yimideen wuu fulayaa ee waa baatil la odhan maayo. Maxaa yeelay idan baa meeshii yaalla, maadaama idan uu jiray tasarufkii wuu fulayaa. Oo qofku isagoon shirkaba kula gelin maalkiisa hadduu kuu idno oo uu ku wakaasho, dee tasarufku wuu fulayaa. Waalribxu faa'iidada calaa qadri lmaalayni unbuu ahaaday. Waa masaladii nafteedii, iyadoo uu faasid yahay caqdigii oo iyagu si kale ay shardiyeen inay kala badsadaan ay shardiyeen, waalribxu calaa qadri lmaalayni unbuu noqonaya. Wayadu shariiki ninka shariigaa gacantiisu yadu amaanatin weeye. Fa yuqbalu waa la aqbali qowluhu hadalkiisaa la aqbali fi raddi celinta iyo walkhusraani khasaaraha iyo watalafi dhimashadaba qowlkiisa ayaa la aqbali. Meeshan muxuu sheekhu inoo sheegayaa? Waxaa jirta yaddu amaana iyo yadun daamina wax la yidhaha kala jirta. Labada nin ee shirkada ah, ila nin walba xoolo kale ayuu ka shaqaynayaa, yacni yaddiisu waa yaddu amaana. Haddaad maqasho waa yaddu amaana, taqsiir iyo gaboodfal inuu meesha yimaado mooyeen, haddii xoolihii dhibaato ay ku yimaadaan ma magdhabayo, oo masiibo rabbi ay ku dhacdo aday gacantaada ay ku dhinteen ee adigu iska dulqaad loo odhan maayo. Maxaa yeelay amaano weeye, yaddu amaana, amaano weeyaan baa lagu yidhi. Wayaddu shariiki yaddu amaana, amaana yadeed weeye. Marka hadduu yaddu amaana ay tahay maxaa ka dhalanaya? Fa yuqbalu qowluhu fi raddi. Wuxuu yidhi xoolihii saaxiibkay xoolihiisii waan siiyo waan u celiyey buuri. Kii kalena muxuu yidhi? War maadan ii soo celinin, makhraatina lama hayo. Keebaa dhaarta yeelanaya? Dhaarta waxaa yeelanaya isaga, Ka gacanta ku haya yadda kana yeelanaya. Allahuma salli calaa, inuu nasiibkii ninkaa uu ku celiyey ayaa dhaara la odhanaya. Waalkhusraani, fa yuqbalu qowluhu fi lkhusraani, waa la khasaaray. Kii kalaa deedna yidhi maya, wax khasaare la yidhahdo meesha ka dhacay ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamed. Makhraatina meeshii ma jiro. Keebaa dhaaranaya oo dhaarta leh? Midka oo shariiga ahee xoolaha ku tasarufayey, kaasaa dhaara la odhanaya, ilan isagaa gacanta wixii ku hay. Watalafi, wa fi talafi, wuxuu yihi xoolihii way halaagsameenba. Marka baa degay, may maqlayseen? Haa, kaas dee markabkiibay ku jireen. Diyaaraddii dhacday, haa, xoolihii taasaa waday. Walkhusraani, gurigii gubtay, haa, taasay ku jireen. Watalafi, kii kalena muxuu yihi? Maya, ma dhimanin, ma aqbalay. Isaga ayaa loo rumaynaya. Waxaa dhaaranaya kanle way dhinteen ayaa la odhanayaa dhaaro. Laakiin tafsiil baa gelaya masalada, waa laga daba imanaya. Fain iddacaa, hadduu sheegto shariigii, faacilka ka dhig, fain iddacaa, hadduu sheegto hu dhimashadii, bisababin daahirin, sabab muuqdo xoolihii ay u dhinteen, duuliba waa laga dalbi bibayinatin, makhraati, bisababi, sababkaas inuu jiro. Huma markii oo bayinada la helo, yusadaqu, waa loo rumayn, fi talafi, dhimasho, bihi bisababi sabab, sababkaa sababta inay u dhimatay uu ku dhaarto. Ninkiibaa wuxuu sheegay xoolihii sabab daahira inay u halaagsameen. Masalan waxaa ka mid a gubasho oo kale. Wuxuu yidhi xoolihii way gubteen. Marka sababka uu sheegayna waa mid laga jaahil yaho, dadku miday iska wada og yihiin ma aha, mid macluuma ma aha. Marka maxaa la odhanayaa? Bal horta meesha inuu dab ka dhacay oo bakhaarkaa xooluhu ay ku jireen uu gubtay, ilaan dabku wax qarsoomaya ma ahee, makhraati keen. Ma aha xoolihii inay gubteen, ma aha, sababkaasi inuu jiro keen baa makhraati la odhanaya. Sababkii markuu deedna makhraatigu kusoo ogo, markaa oo la ogaado oo makhraatigu sugo inuu dab meesha ka dhacay oo la damiyey, yaa la odhanaya haye dhaaro inay xoolihii ku dhinteen. Markaa kabacdi ayaa la odhanaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ama haddii la og yahay sababka, markaa makhraati uma baahnaanayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, man duul fii yadihi, gacantiisa, almaalu, xooluhu ay ku sugan yihiin oo labada shariiga, huwa lii, maalka anigaa iskale. Wa qaala alaakharu, kii kalena uu yidhaahdo, mushtarakun, waan wada leenahay. Aw bilcagsi, ama ay yidhaahdaan cagsi, sudiqa, waa loo rumaynayaa, saaxibulyaddi, midka xoolaha gacanta ku haya ayaa loo rumaynayaa. Intaloo dhan waxay ka dhalanayaan waa yadu shariika, yadu amaana ayaa weli la daba socdaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haddaba xoolihii mushtarak ahaa ee laysku lahaa, qofkii gacanta ku hayay ayaa wuxuu yidhi huwa lii, xoolahan anigaa leh. Kii kalena muxuu yidhi? War maya, xoolahani waa xoolo inaga dhexeeya, waan wada leenahay, makhraatina meeshii ma joogo. Keebaa yaa dhaaranayoo loo rumayn? Midka gacanta ku haya, saaxibulyad ayaa ka mid ah, kaasaa dhaaranaya. Maxaa yeele liannaha tadullu cala almilki almuwaafiqi lidacwaahu bih, waxayna tusinaysaa yacna milkiga ayay calaamo yani ayay u tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Ow bilcagsi, bilcagsi waa sidee? Walow qaala, allahuma salli calaa Muxamed, walow qaala man fii yadihi almaalu, qofkii oo gacantiisu maalka ay ku jirtaa wuxuu yidhi huwa mushtarakun, kii kalena muxuu yidhi huwa lii, mushtarak ma ahee, maaragtay maalka aniga ayaa leh ee iskuma lih, maalkanaad hayso anigaa iskale. Kii kalena wuxuu yidhi maya, maalkanaan hayo waynu wada leenahay. Kee loo rumaynayaa? Sudiiqa saaxibulyadi. Marka labada masala meesha ku jirtee isku khaldin. Eeg hadda, walow qaala man fii yadihi almaalu huwa lii, xagga wa qaala alaakharu mushtarakun, taa waa masalo. Sudiqa saaxibulyadi, ninkii xoolaha hayay ayaa wuxuu yihi xoolahan maaragtan anigaa leh. Nin kale soo booday wuxuu yihi shirkaynu ku nahay, makhraatina meeshii ma joogo. Sudiqa saaxibulyadi, ninka gacanta ku haya ayaa loo rumaynaya. Ow bilcagsi say noqonaysaa? Bilcagsi waxa weeye saaxibulyad, ninkii xoolaha gacanta ku hayay ayaa wuxuu yidhi xoolahan waan wada leenahay. Kii kale xoolahan gacanta ku haynina muxuu yidhi anigaa leh, ma wada lihin. Sudiqa saaxibulyad, kaa gacanta ku hayaa loo rumayn oo dhaara la odhan. Dabcan makhraatina meeshii ma joogo wey. Hadduu makhraati joogo makhraatigaa la xukumaya. Sudiqa saaxibulyad ayaa dhaartiisa loogu rumaynaya, dhaaraa la odhan.
Walow qaala, hadduu yidhaahdo ninkii gacanta ku hayay xoolaha, iqtasamnaa, waan qaybsannay, wa saara lii, aniga ayuu ii ahaaday, sudiqa, waa loo rumay, almunkiru, ka inkiraya. Masaladii baa wali la daba socdaa. Ninkii gacanta xoolaha ku hayay ayaa wuxuu yidhi: war xoolahan shirko waynu ahayne, laakiin waan qaybsannay oo intani waa qaybtaydii. Iqtasamnaa, waynu qaybsannay, wa saara lii, intan aniga haray oo qaybtii baan ku helay. Kii kalena muxuu yidhi? Maya, maynaa qaybsanina, waan wada leenahay, weli wax qayb oo dhacday ma jiro, ayuu kii kalena yidhi. Sudiqa almunkiru, kan inkirayee leh dhaar ma jirta leh, ee dhaarta inkiraya, kaas ayaa loo rumaynaya. Maxaa yeelay sida asalkaa maxaa soo socday? Inay shirko ahaayeen baa soo socotay. Sidaasaa asala soo socotay ilaa wax caddayn oo dhab ah yacna laga helo. Kol hadday isla qirsan yihiin inay shirko ahaayeen, kan hadda waan qaybsanane baa wax cusub yani ayaa la yimid. Walow ishtaraa, hadduu iibsado, shariigii baa wax soo iibiyey, oo waqaala, uu yidhaahdo, ishtaraytuhu, waan soo iibiyey, lisharikati baanu soo iibiyey, ow linafsii baanu soo iibiyey, wa kadabahu alaakharu, kii kalena uu beeniyo, sudiqa, waa loo rumaynayaa, almushtariinka wax soo iibiyey. Labadii nin shirkay ahaayeen. Ninkii xoolaha gacanta ku hayay markaa iyada ah ayaa waxbuu soo iibiyey. Ishtaraa, waxbuu soo iibiyey. Kasoo qaad guri buu gaday, allahuma salli calaa Muxamed, ama beer buu gaday, ama wuxuu gaday xoolo nool, ama alaab raashin iyo waxbuu gaday, ama dhar buu gaday. Ishtaraa, walow ishtaraa, waxbuu soo iibiyey oo lacag buu bixiye oo waxbuu soo iibiyey. Markaasaa deedna kasoo qaad shay xun inuu yahay. Markaasaa wuxuu yidhi shaygan oo shay kasoo qaad marka aan faa'iido badan laga helin inuu yahay. Wa qaala ishtaraytuhu lisharikati, shirkaddii ayaan usoo gaday aynu lahayn. Kii kalena wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Muxamed, wa kadabahu alaakharu, kii kalena wuu beeniyey. Wuxuu yidhi: war waxa shirkadda maad usoo gadin, adaa gatay. Marka kee loo rumaynayaa? Marka maxkamaddii bay isla tageen, markhaatina ma jiro. Sudiqa almushtari, ka soo iibiyey. Maxaa yeelay yaa dhaara la odhanaya? Maxaa yeele liannahu acrafu biqasdihi, yacni wuxuu ula jeeday markuu gadayay inuu xoolihiisii ahaa, inuu xooli kale ahayn, isaga kale og. Marka isagaa dhaara la odhanaya, adiga Ilaahay baa soogay. Masalada kalena eeg. Walow ishtaraa wa qaala ishtaraytuhu lisharikati, sharikadaan usoo gaday buuri. Allahuma salli calaa Muxamed. May, taasi waan mithaalinay. Walow qaala, walow ishtaraa wa qaala ishtaraytuhu lisharikati ow linafsii, ow linafsi. Mithaali, ishtaraa shayan, shay buu soo gaday. Kasoo qaad allah shay wanaagsan oo faa'iido badan laga helay inuu yahay. Shay markuu soo gaday ayaa saaxiibkii baa yidhi deedna, oo shay fiican baad inoo soo gaday, markaas wuxuu faa'iidaynu heli. Markaasuu yidhi: ishtaraytuhu linafsii, anaa naftayda usoo gaday, xoolaha shirkadda maaha. Wa kadabahu alaakharu, kii kalena been uu beeniyo. Wuxuu yihi: war maya, xoolihii shirkadda weeye, shayga faa'iida laga heli waan wada leenahay. Sudiqa almushtari, kii soo gaday unbaa haddana dhaara la odhanaya. Maxaa yeeley isaga muraadkiisa, kol haddii makhraati meeshii uusan jirin, kaas ayaa dhaaro ayaa la odhanayaa. Markuu dhaartana isaga ayaa loo xukumayaa, waxaana inuu naftiisa uu soo gaday isaga ayaa loo xukumayaa, isaga ilin qasadkiisa oge. Allahuma salli calaa Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.